Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald John Trump ayaa bilaabay inuu xayeysiiyo cadar ku soo baxaya magaciisa. Cadarkaasi oo rag iyo dumarba ay adeegsan karaan ayaa waxaa la idhaha Trump Victory 4547, taasoo micnaheedu yahay wakhtiyadii uu guulaystay ee uu ku guulaystay jagada kursiga madaxweynaha Maraykanka ama madaxweynihii 45aad iyo kii 47aad. Cadarkan oo kambani gaara uu soo saaro, inkastoonu Trump lahayn sida la sheegay, islamarkaana aanu isagu iibinayn, shirkadihiisuna aanay shuqul ku lahayn, ayaa Trump waxa uu sheegay inay tahay in qof waliba uu iibsado quraarad, sidoo kale qofka uu jecel yahay ay tahay in quraarad u iibiyo ama dhalo cadara. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Truth ayuu ku sheegay: "Trump Fragrances ayaa halkan jooga. Waxaa loo yaqaanaa guusha 4547, sababtoo ah waxay ku saabsan yihiin, buu yidhi, guulaysiga, xoogga iyo guusha ragga iyo dumarka. Naftaada quraarad u qaad oo ha ilaawin inaad mid u hesho kuwaad jeceshahay. Sidoo kale ku raaxayso, raaxayso oo sii wad guusha." Halka quraarad ee cadarka madaxweyne Trump loogu magac daray ayaa maraya $249, iyadoo ay la socdaan alaabo yaryar oo sida sawirka idinka muuqata astaanta yar oo kale ay ka mid tahay. Waxaana sidaan hore u xusnay soo saarta shirkad ku shaqaysa magaca Trump oo magaca laga kareeyey, balse aan ka mid ahayn shirkadihiisa Trump Organization. Shirkaddan ayaa sheegtay in aanay haba yaraatee tani wax siyaasada saameyn ku lahayn, balse ay doonayaan un inay ku xusaan waxqabadka iyo guusha uu soo hooyey, bay yidhaahdeen, madaxweyne Trump-ka Maraykanku. Waxaanay xuseen in aanu nashqadaynin, samayn, iibinayn, islamarkaana aanu shaqo ku lahayn sida kale marka laga yimaado in la adeegsanayo keliya magaciisa. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.